الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد على آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Horta Alla subxaana wa tacaala dadka waxa uu ugu horeeyo ugu yeerayo oo Qur'aankan aad iyo aad ugu cad, aadna warkooda u badan yahay, waa iimaanka. Dadka waxaa leeyahay: aaminuu billahi wa rasuulih, Alle rasuulkiisa rumeeya. Rasuulkana markuu imanaya sideedaba oo dadka uu leeyahay icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, waxa ugu horeeya cibaadada ay ka bilaabanaysa waa iimaanka. Ilan qofka hadduusan Alla rumayn oo qalbigiisa aysan ku weynaan oo uusan qalbiga ka goosan inuu Alle isu dhiibo oo wax walba ka xoroobo, camal iyo cibaado iyo waxba ma soconayaan. Marka cibaadada si u suura gasho waa inuu qofka rumeeyaa oo qalbigiisa ay ku inshiraaxdaa inuu isagana addoon yahay, Rabbina uu abuuray oo Rabbi Ilaah keliya u yahay. Arrintaas rumayntaas marka waxaa ka dhalanaya in noloshiisa oo dhan uu isu dhiibay Alla subxana wa tacaala. Laakiin saan garanayno, qofka markii arrinta ugu horreysa loo sheego oo uu intuu fikiro, Ilaahayna hadduu hanuun ula doonay uu yidhahdo Alla Ilahay jidkan waa jidka aad ku badbaadi lahayd ee raac, hoos buu ka soo bilaabaya. Saan garanayno, wax walba waxay ka soo bilowdaan meel hoose. Marka Alla subxana wa taala dadka mu'miniinta darajaadkooda ayuu noo sheegay. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: ثuma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidn illah dalika huwa alfadlu lkabiir. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: waxaan dhexashiinay yani kitaabkan Qur'aankan dadkii aan doorannay oo addoommadeenna ka mida. Marka dadkaas waxay isugu jiraan, ay ka mid yihiin, fa minhum waxaa ka mida daalimu linafsihi, mid naftiisa dulmiyey baa ka mid, wa minhum muqtasid, mid dhexdhexaystaa ku jira, wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidn illah, iyo mid waxaa ku jira aad iyo aad ugu dadka uga hormaray xagga khayraadka. Dadkii marka saddexdaasaa loo qeybshay oo ah dad iimaankoodii hore oo bilowga ay soo raaceen bay meel hoosey joogaan, waa bilow bidaa'i wey. Iskuullada waan aragnay, qof walba wax la barayana waa sidaas, qof walba wax la fahamsiinaya waa sidaas. Yani shayga bilow buu marka hore joogaa, marka dambe meel dhexuu gaaraya, marka dambe khabiir buu ku noqonaya. Iimaankuna waa sidaas wey. Qofka marka hore bilow buu jooga, aad uma yaqaan Rabbi, aad uma u baran naftiisa, aad uma baran, ma usan macaansan oo darajo lagu macaansado iimaankii iyo cibaadadii ma usan gaarin, heer hoose wey. Waa daalimu linafsihi baa laga cabiray. Maxaa naftiisa dulminaya? Akhtaa baa ku jirta, gaabin baa ku jirta, gafaf baa ka dhacaya. Kadib buu marka kor uga kacaya. Marka Allah subxaana wa tacaala Qur'aanku marka noogu sheegay habka cibaadada ay u keenayso heerarkan iyo darajaadkan. Heerka ugu horeysa markuu qofka rumeeyo oo cibaadadii Ilaahay subxana wa tacaala isu dhiibo, hadda bani aadam wey, shaydaan baa ku xiriiro oo hawaa ku xiriirto oo wixii caadooyinkiisa hore uu wadan jiray iyo dadkii hore oo is yaqaaneen iyo waxyaaba badan baa qof ka guuxay. Waxaasuu marka yaa jiidanaya, weli aad uma usoo xoroobin macnaha. Sidaasuu ku wadayaa marka uu ku soconayaa, Alluu sii baranaya, koonka fiiri baa leeyahay, Qur'aanka Ilaah buu akhrisanaya, mawaacidda iyo khayr ku dhagaysanaya, axaadiidta Nabiga alay slam buu akhrisanaya, dadka wan wanaagsan ayuu la noolaanaya oo saalixiinta oo haddee noloshoodii u arkaya iyo sida loo noolaanayo. Muslimiintii buu ku dhex jiraayo, habka wanaagsan oo u nool yihiin buu arkaya oo ka duwan dadkii uu ka soo dhex baxay iyo jaahiliyadii. Marka maxaa marka u samaysmaya qofkii? Nolol cajiib leh oo uu dareemayo in sidii hore uu dhaamaa. Markii xoogaa uu joogaba intii hore waa ka rooyay, wuxuusan awoodi jirin buu awoodaya, qaab uusan markii hore u fikiri jirin buu u fikiraya, wuxuusan markii hore jecleen buu jeclaanaya, wuxuu necbaa buu jeclaanaya. Oo yani macnaha iimaankii baa wuxuu keenayaa inuu Alle aada u jeclaado, Alle wixii ka soo horeeya aada u naco, nacaybkii inuu aad iyo aad u kordho, waxaa kale uu necab yahay, Alle jacaylkiisa inuu aad iyo aad u ziyaado ayaa imanaysa. Alle marka isagoo arrintaa cabiraya wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alle caabuda, Alle isu dhiiba. Haddaad saas yeeshaan oo Alle subxana wa tacaala caabudaan, waxaa imanaysa yani si aad u Alla yani uga baqdaan, baqdin baa imanaysa.
Ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum, allihii idin abuuray caabuda, waladiina min qablikum, kuwa idinka horreeyeyna abuuray, lacallakum tattaquun, waxaa mudantihiin inaa Alle ka baqdaan. Baqdintan marka maxaa keenaysa? Alle cibaadadiisa iyo iimaankaas hore ku soo galay iyo ku dhaqankaas yaa suu kula socdo, waxaad dareemaysaa Alle inuu awood badan yahay, suu rab uu kaa yeeli karo, addoonkiisii baaba tahay, cid uu kaaga baqayana aysan jirin. Alle subxana naxariistiisa un baan ku joognaa mooye, haddaan dembi gallo oo uuna doono inuuna qabto, yani cid aan u ciirsannoo kale ma jirto. Alle keliya loo carara subxana wa tacaala, isaga un baan ku badbaadin kara bas. Isaga wax walba wuu kaa badbaadinaya, laakiin isaga hadduu ku doono inuu shaqo kaa qabto ama inuu ku halaago ama dhib uu kuu geeyo, uu ku dhibo, hadduu Allah subxana wa tacaala doono, waxaa weeye cid kaa celinaysa. Marka cabsi baa qofka soo gelaysa, ilaa Allu bartay sifaadkiisu bartay. Ko baqdintaasuu ku jiraya marka, waana heerka dhexe oo dadka muslimiinta Ilaahay subxana wa tacaala aad iyo aad loogu yeero. Taqwada waan garanaynaa sida Qur-aanka ku soo aroortay, Nabiga calayhi salatu salaam axaadiistan ay ku soo aroortay. Taqwadan waxaa la yidhahdaa waa muqtasidka laga cabiraya, waa mid dhexdhexaysanaya. Macnuhu waxaa weeye xumaan oo dhan wuu iska ilaalinaya, wanaagga la faro o dhanna wuu samaynaya. Ziyaadad badan ma leh oo uu samada uu ku gaaro, laakiinse waa qof mutiica, amar Ilaahayna aan khilaafayn. Daalimkii hore aan sheegnay oo gafka ku jira hawadiisa iyo raaci jira maaha kan, waa kuwa halkaa kasoo waa kasoo xoroobay meeshaas. Hadda wuxuu marayaa heer Alla wuxuu farin uusan khilaafayn, wuxuu Alla subxaana wa tacaala uu nacay ama uu iska daayay yirina uusan marna samaynayn. Ilaa bani aadam hadda waxuu ka dhaca mooyaane, noloshiisa saas maaha, noloshiisa waa toosan tahay macna. Markii la weydiiyey Ubay ibna Kacabna arrinta, wuxuu dareensiiyey oo Cumar ibn Khataab uu weydiiyey, taqwada iga waran, uu yiri, soo jid qodax lama aadan marin? Haa buu yiri. Maxaad samaysay? Wuxuu yiri, waa intaan xidxiitaan, yani inta tabartayna aan dadaalay si aan qodax ii mudan. Taqwada waa saas oo kale yiri. Macnaha waa qof ay ku jirto dareen ah yaysan wax kusoo gaarin, yuusan dhib kusoo gaarin. Cali bin Abi Taalib markii la weydiiyeyna oo taqwada maxay tahay la yiri, wuxuu yiri, waxaa weeye waa alkhawf min aljaliil, Allaha cadiimkoo laga boqo, waalcamalu bitanziil, kitaabkii Alle uu soo dejiyo lagu camal falo, waalqanaacatu bilqaliil, wax yar oo lagu qanco, iyo walisticdaadu biraxil, in laga baxayo adduunka la socdo, inuu qofka isu diyaariyo. Marka labadaba waa cabsi iyo xasaasiye iyo dareen wey. Dareenkaas marka waa meesha Ilaahay uu dadka u yaboohay muminiinta inay jannada gelayaan. Yabooha jannada marka la sheegayo, yani waxaa loo yaboohaa laleeyahay dadka mutaqiinta. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajri min taxtiha alanhaar ukulahaa daa'im. Allaha Alle jannada uu mutaqiinta u yaboohay waa janno ay beer, yani webiyada hoosteeda ay dareeraan. Meel kale Alle wuxuu ku leeyahy subxana wa tacaala: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaar min maain hayri aasin wa anhaaru min laban lam yatagayar طacmuhu. Macnaha webiyo tiro badan oo biyo iyo caano iyo khamri iyo malab kala ah ayay hoosteeda beerahaas, yani beerahooda ayay hoos dareerayaan. Marka mutaqiinta loo yabohaa layidhi, waa darajada mutaqiinta. Macnaha darajada daalimka ah ee hoose waa darajo hoose oo qofka ay u keeni karto in cadaab uu galo, ilan waa qof aan is ilaalin jirin, waa qof dembiye iyo gaf iyo qallooc iyo wax ka dhici jireen. Culimadana ficlan arrinta aad iyo aad bay uga hadleen oo kutubadooda aad iyo aad bay yani ugu tahay waadix, oo in akhris lagu gaaro mooye wax laga sheekeyn kara maaha masaladaas iyo sida ay loo kala dhigdhigay macna ama tarbiyada iyo waxay u baahan tahay. Dhinaca kale oo ugu dambeeya waxa weye, qofka markii taqwadaas uu helo, taqwadan asaas waxaa u ah cabsi Allah subxana wa tacala. Maxaa imanaya? Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu llaha lacallakum tashkuruun. Alla ka baqa, waxaad mudantihiin in Alla shukrisaan. Macnaha taqwada iyo si u socoto, qofku wuxuu baranayaa marka dambe in Allahan subxana wa tacaala uu ka baqayo. Baqdinta iyadoo ay jirto iyo aad waxa ugu weynaanayso Alla naxariistiisa iyo waxaanu dhan wuxuu kugu sameeyey, xubbi uu kugu qabo inay tahay iyo jacayl uu kugu qabo oo rusul kugu soo diray oo wax awaamirtan iyo lagu siinayo inay jacayl Ilahay tahay. Marka shukri baa qofka soo gelaya. Wax walba wuxuu ka dareemayaa inuu Alla subxana wa tacala ku shukriyo oo uu ku mahadiyo. Taasaa maxay keenaysaa marka? In ixsaan darajadeeda uu gudbo. Ixsaankan waxaa asaas u ah la yiri xubullaahi. Sida taqwada ay asaas ugu tahay, yani asaas waxaa u ah taqwada cabsida Alle.
Laakiin qofka markuu darajadaas ka gudbo, ma aha inuu markuu gudbayo uu tii dhaafaya, maaha. Isagoo cabsidiisii wata oo Alla ka baqaya yaa waxaa ugu darsamaya darajadii ahayd jacaylka. Halkaasuu marka meesha ugu sarreysay oo daraja uu gaaraya, oo Nabigana calayhi sala slam uu ka cabiray: alixsaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Alle u caabudo sidii adoo arkaya waa suuro aad iyo aad u sarreysa wey. Ilahay ma aragno subxana wa tacala, mana arki karno, laakiin khalaa'iqdiisii intaan ka aragnay ayaa nagu filan cadama ahaan iyo xikma ahaan iyo sifaadka Ilahay inaan ku fahmno. Marka qofka darajadaas hadduu gaarana, hadda waxa weeye adduunku waa janno ku noolanaya, sida culammada ay sheegeen, intuusan jannadii aakhira aan la gaarin. Waana waxa Ilahay uu dadka la rabo waay subxana wa tacala, oo cibaadada Ilahay iyo Alla isu dhiibkiisana ay keenayso. Shaqaagan iyo dhibkan iyo shiddadan o dhan waxay haysaa qofka aan meeshaas gaarin, aan gaarin Alle subxana wa tacala. Marka naxariista uu nala rabo inaan yeelno oo Alla aan usoo cararno, oo fafiruu ila Allah, war Alla xaggiisa usoo carar, wactasimuu billah, Alla subxana wa tacaala xaggiisa, xabligiisa iyo isaga qabsada oo ku dhaga. Waxaana loogu yeeraya waa wanaaggaas. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi